Ilaahay amarkiis waxaasay ka nasan la'yihiin. Qaati bilaahi bay taagan yihiin. Muwaadiniintii waa kala carareen. Cid walba oo baasaboor kala haysatay dalka waa ka baxeen, Urdun bay galeen. Diyaaradi ma jirto, waxba ma jiraan, korontadii waa joogtaa, laakiin guryihii baa la yidhi lama geli karo. Dhibaatadu meeshay ka jirto waxaasaa daldalmaya, alaabtaasaa fatahmaysa. Qaati bilaahi bay taagan yihiin. Meel allaale iyo meelay maraan bay la'yihiin. Iiraanna saacaddaa idinla hadlayo duqayntii ugu darnayd oo waali ah baa ku socota, laakiin waxaa la yidhi gebi ahaanba hawadooda waxa ay ku fureen ceeriyaamo, daruuro macmal ah bay sameeyeen, jiq bay ka dhigeen. Diyaaraddii damcda inay ka soo hoostusto oo hoos timaadana waa la kacaya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa subaxnimo Talaado ah oo ku aadan 17-ka bisha lixaad 2025-ka. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha ilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Soomaali ama dadka reer Xamarka aba waxay ku mahmaaheen, qofkii raba inuu magaranaysaay kula dagaalo wuxuu ku dhahaa dooradaada iga cesho. Jawiga saa u xiran iyo xaaladda halkaa maraysa, diyaaradda Kuuriya maxaa keligeed koonfur, macnaha waqooyiga Kuuriya maxaa keligeed halkaa mariya? China iyo Maraykan iyo dhammaan dalalka reer Yurub oo ugu baaqay muwaadiniintoodu Israel inaysan aadi karin, lugtoodana maalaan intoodii badnayd Urdun ayay lug ku soo galeen, iyaga oo dhammaantood wix allaale iyo wixii haystay baasaboor ajnabi ah ay cagtooda maaleen. Wasiir haweeney ka tirsan macnaha wasiirada Israel oo god iyadoo ku jirta dhexdii ka soo hadashay oo Ilaahay baryaysa, oo waxay leedahay: "Ilaahow, Ilaahow, waxaan kaa baryayaa gantaaladan tirada badan hal uun safaaradda Maraykanka oo Israel ku taala Ilaahay ku rid xabad si ay u galaan dagaalka u soo galaan." Waa arrin yaab leh. Haddii aa maqli jirtay raxan maroodi, waxani waa dhaaftay, gantaallo waa dhaafeen, caadi maaha. Waxaa la leeyahay dhulkii iyo cirkii ba isqabsaday, kaamarooyinkii bay ka xireen, meel walbay ka xireen, laakiin live stream live ayaa lasoo wada galay, iyaga oo khadka xiraya, furaya. Haddana saasay tahay, khadadka qaar aan internetka la kontarooli karin baa jira. Dad baa live toof isugu jiray. Elon Musk xariifkii la oran jiray khadkiisii Yahuudda waa xiri waayeen. Hawl baa ka raacday, nugta karaysa iyo jigta karaysa toos baa loo arka. Waxaynu ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna. Halkan waxaad aragtaan waa hawada Ciraaq, Iiraan, Israa'iil, gruubkaasoo dhan iswadadka ah. Meeshaan gantaaladu marayaan oo hawada saa ugu kala diiranayaan, ma garanaysaa raxan raxantu meeshay marayso? Eg raxanta gantaalada ah iyo diyaarado dagaal iyo waxaan ahayn mari mayaan. Inta kale hawadu waa haawanaysaa. Wixii diyaarada caalamka mari jiray oo dhan waad aragtaan, sawirkaad ka aragtaan, waa iska bannaan tahay. Hal diyaarad oo Kuuriyada Koonfureed, Jinyanwang, wiilkii yarkaa beleda ahaa uu leeyahay, xariifkaas diyaaraddiisaas waa aragtaan baa maraysa keligeed. Intii kale oo dhan waa wax adduunka wax lala yaaban yahay keligiis. Intii kale caalamka hareerahay marayaan, diyaarad uu leeyahay keligiis baa maraysa. Waxay u muuqataa marka hadalkii ahaa qofkii dagaalkaaga rabaa dooradaada iga ceshuu dhahaa. Macnaha magaranaysa, dooradu waa bahalkii badan tahay, socod badan tahay. Haatan diyaaradda halkaa maraysaa waaba loogu talagalay in wuxuun taabtaan, kadibna meel ay ka soo gasho baa la leeyahay dagaalka bay raadinaysaa. China waa hadlay. China dadkiisu waa dadka ugu dalxiiska badan caalamka, wayna yaacaan meel walba oo adduunka ah. China dalxiis bay ku joogaan, waa wax la wada ogyahay. Ganacsigii iyo adduunkii waxbaa inta u hormaray bay yaacayaan meel walba, sidii dixrigii bay saa u yaacayaan. Dad caadiya maaha Chinuhu. Chinuhu dad caadiya maaha. Dalxiiska caalamka iyagaa number one ka ah. Marka dalxiis badan, ummad badan oo Chinese ah ayaa jirtay oo joogtay waddankaas. Waddankiina waa isbedelay, gantaalaa saa ugu hoobanaya, xaaladiisu waa xaalad kale maadaama diyaaradihii laga xiray.
Maadaama ma garanaysaa waddanka ninkii xukumayna uu yidhi wax diyaarada ma bixi karaan, xataa kuwii dadkii lacagta haystay, dadka Ilaahay wax siiyey, diyaaradihii u imaanayay uu mamnuucay. China waxay yidhahdeen cagaha maala, cagaha maala, ka baxa, cid aadi kartaa ma jirto, kana baxa, kana baxa. Urdun bay isku shubeen. Waddanka la yidhahdo Urdun baa ugu dhow. Urdun waddanno badan baa xuduud la leh, laakiin waa meesha ugu sahlan oo ay xuduudkeedu roon yahay. Inta kale xuduudkooda waxaa jira xaalad adag baa ka jirta, oo qaarkood waxa fadhiya sida Lubnan oo kale, waxa jooga ma garanaysaa, waxa jooga nimankii maxay ahayd, Xisbullah miyuu ahaa, iyo aaggaa fadhiya meelo badan. Dhinacan kaleetana dee waa iska garanaysaan oo Falastiin iyo way iska xiran yihiin. Lubnaan xaaladeeduna wataa. Waxa ugu daran, waxa ugu sahlan oo ugu fudud inay Urdun aadaan. Dadkii waa lugaynayaan, baabuurtii kaalimihii shidaalka laga qaadan jiray, wixii oo dhan kulli waa xiran yihiin. Dadkii lug bay ku kaliftay, lug cagtooday maalayaan. Maraykankaa ku xigay, isaguna wuxuu yidhi muwaadiniintaydu mana geli karaan, ma garanaysayay, ha ka soo yaacaan, inta joogtaana ha ka soo yaacdo. Waxaa lala yaaban yahay, ma garanaysayay, Trump. Maraykanka intaynaan ka gudbin, ninkii Trump ahaa daqiiqad daqiiqad buu sidii jirjiroolihii buu isbedelayaa, ma garanaysa. Waa madaxweyne la leeyahay waa madaxweynaha caalamka ugu tunka weyn, haddana saasay tahay Dahraan ha ka baxaan waatuu yidhi, Dahraan ha ka baxaan. Haddana war kalea la sheegayaa uu leeyahay wadahadal baanu gelaynaa, wadahadalka Iiraan ha ogolaato. Macnaha Dahraan ha ka baxaan, wadahadalka ha ogolaato, wax macnaha madaxweyne caqli leh oo garasho leh uu ku hadli karo ma aha. Waxa kaleeto oo iyaguna sidaas si lamid ah yiri wadannada reer Yurub oo dhan ha ka baxaan bay yidhaahdeen kulli. Waxa yaab leh, dadka dowladaha waxay leeyihiin shacabka iyagu ha ka baxaan meesha, ha ka baxaan shacabka iyagu. Dadka lehi waxaa la yaab leh in meel ay maraanba dadkii ma haystaan. Xaggee bay ka baxaan? Raxan raxan baa dul maraysa, waxaasay arkaan sawaariikh baa dul maraysa, balaayo la garan waayey. Guuxa wuxuu leeyahay hanqar baa dhacaya, jikakakacdaasaa yeelaysa. Xaggee u baxaan? Meel ay u baxaan garan mayaan dadkii inay Urdun lugtooda maalaan. Urdunta jinnina waxbay tiri baan qabanaynaayo, shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gubtay. Mid bay isku soo riday, ma garan, mid bay isku soo riday, ma Iiraan baa kusoo qalloocisay, lama yaqaan, laakiin mid bay isku damacday qaba oo waa isku soo riday. Kii ay isku soo riday kadib Urdun farahay kala baxday. Dalalkii shalay, xalay aan idhaahdee, xalay dalalkii Islaamka ahaa oo ku dhawaaqay inay wada cambaaraynayaan dagaalka Israa'iil qaaday bayna ku jirtay, iyada iyo dowlado lala yaaban yahay sida Imaaraadka, iyada iyo dowlado la og yahay inay la garab yihiin Israa'iil oo haddana waxaa jira cambaarayntii ka qayb qaatay. Hahey, waxa kale oo yaab leh, telefishinadii Israa'iil ay lahayd dhammaantood hadda saacaddan aan idinla hadlayo oo muuqaalka idin duubayo godad bay ka soo hadlayaan. Waa ka baxeen sidii xalay la ogaa. Hal mar ayaa waxa u soo dhacay telefishinka 14 la yidhahdo, hal mar baa waxa u soo dhacay iyagoo saasoo kale hadda aan idinla hadlaya ula hadlaya baa hal mar waxa u soo dhacay nimankii Iiraaniyiinta ahaa baa u soo dhacay. Ma aha inay hub ku soo tuureen, waa jabsadeen. Hal mar bay soo galeen, dalaq bay soo yidhaahdeen, qaylay ku fureen, qaaq, iyagoo qayladii sasay oo la arkayo raggii oo sasan yay hal mar haddana waxay ugu dareen hanjabaad, iyagoo luuqadooda kula hadlaya, luuqadda ay ku hadlaan Cibraaniga iyagoo ku hadlaya, ma garanaysaa. Muddo yar kadib khadkii baa laga jaray, hawadaa laga saaray. Muddo yar kadib, ilaa 10 daqiiqo meelahaas buu hawada ka maqnaa, dib buu usoo laabtay. Telefishinadii marka gebi ahaan kuwoodiina dhulka hoostiisa ka soo hadlayaan, intii kaleeto oo caalamka ka socotayna kaamarooyinkii baa laga ururiyey, wax walbaa laga ururiyey, toos baa looga xirayey. Laakiin waxay xakamayn waayeen xariifkan xariif ku dhalay lama xakamayn karo. Live bay dadkii soo wada gelayaan, halkaasay live ku wada jiraan. Meelo badan khadka way xirayeen, way furayeen.
Way xirayeen, way furayeen marar badan. In badan oo ka mid a khadku wuu xirnaa, laakiin khadkaas oo xiran, khadka oo xiran, haddana waxa weeye waxaa dhacayay in ay live iyagu ku jireen, sababtoo ah Elon Musk xariifkii libaaxii libaaxu dhalay khadkiisii, libaax libaax dhalay ma cunsurigii cunsurigu dhalay khadkiisii, markaasoo kale loo baahan yahay, khadkiisii baa shaqaynayay. Dadkii waaweynka ahaa oo dhan oo khadkaa haystay khadkaasay isticmaalayeen. Ama xirtay dheheen internetkan kale ama ha xiranina, idinka idin taalla. Iiraan saacaddan waxa ku socota duqayn baa ku socota baa la yidhi. Iyadana waa markeedii iyada, laakiin waxaan fahmi waayey Iiraan waxa loo geysanayaa iyada laftigeeda waa jug culus baa loo geysanayaa. Jugta culus oo loo geysanayo buunbuunin ma leh, waxba ma leh. Inay iyagu sheegaan intaasay ka waalan yihiin, waa dad falan weeye. Inay iyagu sheegaan mooyaane oo yidhaahdaan waxaasaana gaaray, waxaasaana gaaray mooyaane, cid xataa soo qaadanaysa iyo cid soo sawiraysaa ma jirto. Laakiin kuwan maadaama ay sheegan jireen waxaanu nahay balaayo cirka iyo samada ka soo dhacday, dhibicdii gaarta bannaankay taalla, ama ha qariyaan ama yeesan qarin, bannaankay taalla. Hal qodob baa la yidhi bay ku badbaaday Iiraan. Qodobada ay ku badbaaday waxa weeye, waxaa lagu leeyahay daroonadoodii iyo gantaalaha meesha ay ku samayn jireen warshadahoodii, dhinacna waxay ka wadaan, ma garanaysaaye, dhinacna waxay ka wadaan dagaalkii, dhinacna samayn samayn iyo waxa qaati bilaahi ay ka taagan yihiin baa la yidhi Israa'iil. Daroonta ay samaynayaan oo daroon $300 iyo $400 iyo joogta oo gebigeedaba lagu sameeyey saacada aad u yar ayay qaban la'yihiin, ayay qaban la'yihiin. Warshadahoodiina waa wada shaqaynayaan. Awal bayna Iiraan waxay ku guulaysatay inaanba warshadaheedaas cid ogaan kartaa jirin. Culimada sayniska oo sida gaarka ah uga shaqaysa iyo dadkaa xirxira mooyaane, cid kale oo og adduunka ma jirto. Si kasta oo Israa'iil ay u duqaysay, duqayn ula dhacday, ula dhacday, meel kasta, meel kasta martay. Hadda waxaa la sheegayaa tuulooyin cidlo ah oo marba koonfurta, waqooyiga, galbeedka, bariga, marba meel bay duqaynayaan, meel ay wax ka yaalaan oo wax ma garanaysaa. Teeda kale, gantaalada satellite-ka caalamka qabanaya meelaha laga tuurayo, afarta bayni jiho waa ka tuuraysaa Iiraan. Meel gobol aysan ka tuurayn, hal goboloo xataa u khaasa ama magaalo u khaasa ma jirto. Dhammaan waa laga tuuraya dhammaan. Hal mar baa meeshii meelaha dee wax socodkana maalinkii waa la arki lahaa, laakiin gobolku markuu dhacoba saasay usii tuurayaan. Waxay noqotay waxyaabaha la yaab kale. Aan usoo noqono marka wasiiraddan. Wasiiraddan aa arkaysaan waa wasiirad Israa'iil ka tirsan, wasiirada wasaarada Israa'iil bay ka tirsan tahay. God iyadoo ku jirta oo god gabaad hoostii ku jirta bay waxay baryaysaa Ilaahay. Waxay leedahay: "Ilaahow, Ilaahow, gantaalada Iiraan ay nala dhacayaan hal mid oo ka mid ah ku dhufo qunsuliyadda, macnaha safaaradda Maraykanka ku dhufo, si ma garanaysaaye uu Maraykanku dagaalka usoo galo." Aljaziira ayaa soo qortay. Islaantii waa tan, wasiirad Israa'iiliya weeye. Waxa ay rajaynaysaa, ma garanaysaa, waxay tidhi wasaaradda waa iyadu waa wasiiradda culuumul Israa'iiliya weeye. Waxay tidhi, ma garanaysaa, hujuumka waxaan ay nala dhacayaan Maraykanku gantaalaha weeye oo fi Tel Aviv, waxaan rajaynayaa inay ku dhacaan safaaradda, ma garanaysaa, Washington si ay dagaalka usoo gasho. Hadalkeedii bay Aljaziira soo qaadatay. Ma qoslaan, waa wax lala yaabay bay noqotay. Waxa islaanta waxaa ka keenayaana wax kale maaha ee alaabtaana ku socota, waxaana yaacaya hururururururururug, meel allaale iyo meelay aadaan iyo meelay u cararaan iyo bay la'yihiin. Xaaladdu sideedaba waa ku adag tahay. Waxay bahashii moodayeen, neef moodayeen baa saxara ku noqotay. Jawigii oo dhan waa isbedelay, waddankii waa casaaday, balaayaasaa u hurgufmaysa, gantaalo horay laga samaynayo, warshadahoodii shaqaynayaan, horay inta laga sameeyo horay laga sii dirayo, yaa wareeriyey oo meel ay ka maraan ay la'yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan wixii soo cusboonaada.
Waa idinla soo socodsiinaya.